Magarasa ninka la leeyay Maxamed Abi waa dee waa waxa weye mucaarad weyn. Markuu ka hadlay qadiyadda magarasa iyo arrimaha taagan iyo gobolka Awdal iyo waxa Muuse uu samaynayo in la yidhaahdo
Maxkamadday u taallaa su-aashaasi, maxkamadday u taallaa inaadeen.
In arrinkeeda maxkamad maaha, meesha lafteeda maxkamade maxkamadda u taalla. Maxay tihi caddaynta? Waa dadku way rabaan, dadka shacabka ku dhegeysanaya. Ila waad eedeyso, waxaa tiri ninku waa basaas, waa caamiil baa tiri, dowlad kale u shaqaynaya soo ma ama national interestka Somaliland kama shaqaynayo. Ma maanta markuu mucaarad noqday ee Muuse u dhaliilay buu noqday basaas? Ta kale, maalin walba qof baa ka saaraysaan oo basaasnimada, kelmaddan shaambadda istaamka basaasnimadu jeebkaa ku sidataan, qof walba waa ku dhufanaysaa. Mawlid baa hadlay, waa basaas, waa nin.
Mawlidow.
Maxay tahay waxaan?
Habar Awale.
Caddayn ma haysaa?
Naga daayo dad kale hadalka sii.
War nin horta in arrinkaadi nin baan haystaa, horta nin baan haystaa. Waxaan ku weydiinayaa Willistonarow, bal proofkaad haysto, bring your proofs, proofskaaga ma garanaysaa? Bal noo meeshan keen, caddaynta keen aad hayso.
Baad u jawaabi.
Mawlidow,
Inaan intiina kale aamusa, nin baan haystaa inaad u kaadiy ninkana caddayn.
Mawlidow, horta Mawlidow, anigu waxaan u igmanahay inaan arrimaha dibadda ka shaqeeyo oo waxa weeye, maxaan ku idhahdayey, dee xogta ama informationka runtii waxaa haya oo waxa weeye aynu kala xidhiiri karnaa oo waxa weeye aynu kaba heli karnaaba dee ciddii markaa dee arrimaha gudaha iyo dabadeetna dacwadan cidda soo oogtay iyo cidda markaa influence-ka ah ee saamaynta ku leh. Runtii laakiin de sidaan xogta ku hayo ee aan ku helay xogta waxa weeye dee aanu ku wada joognay dee nidaam waad ogtahay dowladnimadu ma aha uun imika
Way adigu arrimaha internationalka baad ka shaqeysaa soo maha? Laakiin
Haddii kaadi, let me finish, Mawlidu. Waxa weeye laakiin waxaan anigu doonaya dadka inaan u sheego ninka eedda loo haysto wax yar iga soo gaadhay shan lix email baa wallahi arrintaasoo qura, macnaha in tiimka ugu dambeysay waxa weeye usbuucyadii ugu dambeeyey xataa shaqooyinka ay qabteen ya in saddex safar ay xaggaa uga amba baxeen, meeshaa ay joogeen, waxay ka shaqaynayeen, in macnaha ay messengers yihiin, fariinsidayaal ya Ismaaciil Cumar Geelle iyo dabadeetna in qaranka danihiisa inay ka hor yimaadeen halkaa, inay dadka doonayaan in dadka caadifadooda la kiciyo, in reer Awdal caadifadooda la kiciyo, in loo sheego in magaranaysa Somaliland ay burburayso, in loo sheego Somaliland in sadbursima jirto, in loo sheego magaranaysa in MOU-ga oo aynu ognahay faa'iidada ku jirta. Iyo imka wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland wuxuu joogaa Ethiopia. Waxaa la dhammaystirayaa usbuucan soo socda, waxaa la dhammaystiraya MOU baa la dhammaystiraya, yacni Somaliland.
Dad riyoonaya wareysanaysaa, na wareysta.
Hadda ii kaadi, hadda anaan dhamaystir Mawlidu, dadkaaga dee raalli ahaada. Waxaan jeclahay markaa inaan in maaragtay guushaas Somaliland usoo hoyanaysa usbuucyada soo socda waa dhammaantiin. Annagu waxaan u igmanahay wax weeye naloo doortay oo u shaqaynaa wax weeye dan. Iminka maanta anigu arrimo dibadeed baan haddaan bal u shaqeeyo danaha dalka aan jooga ka war no waxaan u dhaarsanahay oo aan ku mushaar qaato.
War nin waxaan ku weydiiyay, Do you have any justification?
Hadda ii kaadi,
Caddayn ma haysaa arrintan?
Haddaan walaal markaa u shaqeeyo ka
Caddayn ma haysaa? Wasaaradda arrimaha dibadda aad ka shaqeysaa, Minister of Foreign Affairsku iyo arrimahan aad ka horta midaan kuu sheegay laba iska kaa qaldan. Qofku markuu magarasa diplomacy, diplomat markuu yahay, wuxuu representative u yahay Somaliland, soo ma? Somaliland.
Absolutely.
Arrimahan aad imika ku eedeynaysa Maxamed Abiib aad leedahay waa caamil oo national interestkii Somaliland buu ka hor yimid, dowlad kale u shaqeeyaa, arrimaha dibadday soo hoosgelaysaa, ma garat? Arrimaha sirdoonkaa soo gasho oo national securitygaa soo hoos gasho, laakiin waa arrimo dee dibadeed weeye iyada lafteeda waddanka.
Laakiin inuu eedeysan yahay baan kuu sheegay, Mawlidu, anigu weli dambiilo kuma oran.
May waxaa tiri eedaysanaad sheegtay soma? Waxa weeye iminka adigu kiiskan Somaliland baa complainer soma, waa accused soma? Ninkani accused, waad accuse garaysa.
Absolutely.
Marka iminka you don't have any justification, caddayn ma haysid daar, caddayn wax caddayna ma haysid.
Taa baadhistaa ku shaqale. Aniga muhiim badani ma aha oo dee umama igmaniba because I'm not in Somaliland, umaba joogaba, laakiin waxaan ogahay un xogta markaa ku saabsan arrimaha iyo rag fara badan oo uu ku jiro. Marka that's why baan Mawlidow de si academic oo maaragtay baan de kugu sheegay.
Balse eeg, Somaliland eeg, marka haddaanad joogin.
Haddii aad adigu dee investigator tahay oo doonayso inaad baadho, this is bas annaga agad magarad, taasi waa macno kale la yeelanaysaa, laakiin anigu halkan uma joogo in aniga la investigate gareeyo, in aniga la baadho uma joogo.
Waa dambiile Eeg, iminka waa dambiile, kelmadda dambiile adiga iminka ka qornay, iminka lifeka inta saarnayd.
Haddii kaadi, laakiin ninkaasi inuu ka hor yimi national issue-gii ama qadiyad qarameedkii Somaliland, inuu ka hor yimi, inuu u adeegayo dalal shisheeye, in Somaliland danaheeda aanu ka shaqaynin, inuu u igman yahay inuu caadifada dadka reer Awdal kiciyo, inuu Somaliland kala qaybiyo. National issue iyo qadiyad qarameedkii Somaliland buu kasoo horjeeda. Sabab alla sabab uu sii qaatay mushahar Somaliland leedahay, sabab alla sabab uu dadka ugu adeego imika ma arkayo, leanna wuxuu ka hor yimi oo uu toos uga hor yimi qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka that means ima cabsi gelinayso aniga, Awdal baa ku go'aysa.
So many, you did so many magarasa inta contradictions baad samaysay. Waxaad tiri mar waa dembiile ninkan, dembi baa lagu hayaa, dembigii cadday justification keen, proof ma haysaa baan ku niri, maad keeni. Iminkana waxaad leedahay anigu arrimaha kuma shuquliye, CID daa la weydiiyey. Marka waa mahadsantahay, thank you very much, adu mahadsantahay your comment.
Mawlidow, dhegeysa haddaba. Mawlidow, waan ka baxayaa inaad ere.
Inaad idinkaadi adigu dee waxa weeye dhinac baa tahay, ninkana isku dhinac tiini way. Waxaan rabaa dadka kale mucaaradka.
Waan laba su'aalo buu ku weydiiyey, waan ka
Mawlid ka bixi karaa in adeer.
War gabadhaasaa siinaya, ikaadi, ikaadi, ikaadi.
baxaya.
Meesha in laga wada hadla maaha. Iminka nin baa hadlay, Somaliland buu difaacaya, adiguna Somaliland baad adna difaacaysaa. Markaa maaha inay isku xigtaan, waa qalad. Gabadhaasaa siinaya, sida gabadhaa sida.
Mawlid in adeer, aad baa idiin salaamay, ma garatay?
Waa ka qaad, soo dhow.
Xildhibaanka waxaa lagu haystana anigu qalad baan u arkaa. Maxay haytoy, hadduu qofku wax dhaliilna muhiim maaha in la yidhaa Somaliland buu kasoo horjeedaa, Somaliland buu mucaarad ku yahay, Somaliland buu duminayaa. Jabuuti cid kastaa tegaysay, Muuse Biixaa tegay, cid kastaa tegaysay. Marka Jabuuti shalay dalkii la ammaanayo, maantana sabab lagu caayo horta meesha ma taalo. Haddii cid wadanka duminaysana, anigu waxaan aaminsanay inuu Muuse Biixi duminayo, because uu dadka qabaayil u jarjaray, uu wadankii xirxiray, oo xildhibaanadani dad bay matelayaan, dadkii ay matelayeen uu isagu kicin ku wado, oo uu isagu dadka kala qaybinayo. Buul ninkii lahaa gubayaana ma nabad galo. Marka saasaan u arkaa waxa lagu sameynaya, waan cambaaraynaya, waana qalad. Inamadaa kalena waan siinaya. Wasalaamu calaykum, salaamaya.
Way, aad baa mahadsantahay saad noogu soo kortay.
Mawlidow, inaad
Way, bal buux baa siinaya, buux sii daayay.
Inaad qaali masoo gaabinayaaba.
Hay, Hay.
Niyow, ninka Maxamed Abi waxaa horta meel fiican baad mariseen, wallaahi meeshaan rabay baad mariseen.
Sax.
Dee horta gobollada waqooyi qabiilaa deganaa kowdhe. Midi waa tegey oo dee Dhulbahanta iyo Harti waa tegey. Hadda waxaa soo hadhay reerkii Faaruq ahaa iyo Safaro Siciid baa soo hadhay. Safaro Siciidna waa Awdal State oo Soomaaliya majority. In yar baa jirta iniga Hargeysa dhex fadhida. War kuwaanan iyo dhebi la dhaca, dhebi la dhaca, soo eriya, bahdila, waxaa rabtaa ku sameeya. Annaga gaasun bay noo noqonaysaa, moogta gaasun bay noo noqonaysaa. Dadka raacsan kuwa unbaa ku cimro qaadanaya. Anigu already Awdal State baan ahayn, Awdal State baan aaminsanahay. Soomaalidu waa qabiil. Anigu waxa ceebigu waa inay yaroo Isaaqa
Way. Inaad wax la dilaya ma jirto, dadka la dilo, waxaas
Hargeysa
waa mahadsantahay, aad baan ku salaamaya saaxib. Dadka la dilo wax soconaya maaha. Waa mahadsantahay. Way. Waxaan weydiinayaa bal ragga mucaaradka, ragga Muuse taageersan waxaan weydiinayaa oo iyagaan ku celinaya dooda. Horta mee aan siiyo just ninkaa Kismaayaan siinaya. Kismaayo sida.
Dee hormee anaa kasoo horreeya, naga jooji niyo Kismaayo niyo Mawlid niyo.
War adigu mar hore hadashay, kaadi dee mar hore hadashay.
Dee
Way, Kismaayo sida. Kismaayaan siinaya. Waayahay. Okay, bal Eslam ku noqo marka. Waaya, waxaan ku weydiinaya Eslamu, waad maqlaysaa ninka ay magaranaysaa ka shaqeynaya safaaradda Kenya ka shaqeeya ee yidhi magaranaysaa secretary baan ka xoghayn. Waxaan weydiiyey su'aal ah, wuxuu yidhi Maxamed Abiib baa magaranaysaa dembiilaa buu yidhi oo dembi galay. Wax justification oo caddaynaa namuu tusin iyo dembiga loo haysto iyo wuxuu shaambad waxa uga dhigteen inuu qaran dumis yahay. Muuse isagu qarankii ma duminayaa oo arrintaas ma idiin muuqataa inuu Muuse ka mid yahay, magaraysaa, isagu mid kaga hor yimid national issuegii ama national interestkii Somaliland, inuu Muuse cid kale u shaqeynayo ma idiin muuqataa? Su-aasha ku weydiinayo taas, su-aashaa ka jawaab. Warsakii soo dhow madaxweyne. Okay, esna baan ku weydiinaya, Muuse ma muuqataa in Muuse isaga laftiisu wadamo kale u shaqaynayo, uu Somaliland uu kala burburinayo, uu xildhibaanadii Samaroon kicinayo, uu dadkii kicinayo? Ma idiin muuqataa arrintaas? Ma jirtaa?
Inaadan arrintaa dhowr jeer baad nagu soo celcelisay, dadkana aad baad u weydiinaysaa. Su-aasha waanu kaaga jawaabaynaa. Muuse Biixi waxa weeyaan qaranka Somaliland waa u daacad, inuu dumana ma ogola, inuu dadka isku dirana ma ogola. Maxamed Abiibkan aad sheegaysaan, Maxamed Abiib iska daayay, iminka xildhibaano kalea ku jira, ku daba jiro, iyagana lasoo qabnay, kiiskoogii lasoo gudbinaya maalin dhowe haddii laha idhaahdo, ilaa xildhibaano ilaa dhowr iyo 20 nina ood halkaa ka daawan doontaan oo la xayuubin doono, oo Isaaq ka mid a, oo Gadabuursi ka mid a, oo Dhulbahanta ka mid a, oo cidda meesha wadegtaba waa lagu daba jiraa.
Waa bal xildhibaanada ka mid ah kaa sheeg aad sheegaysa leeda waa laga xayuubinaya.
Aan Halkan kuu sheegi mina ninka xildhibaana maanta reerkooga deetana reerka adlada way difaacayaan. Wadankan qaran baa ka jira, xuduuduhuna way xidhan yihiin. Nimanka wax isla hayaan xuduudaha Somaliland maanta cidda looga baqan maayo. Taasaan iska leeyahay. Arrinka kalena ninkaasaa kuu dhameeye Kenya jooga, waa ninkaasaa kaaga hadlay. Ina Abiibna arrinkan loogama noqonayo, in lamana dulmayo. Somalilandna dulmi waa ka xaaraana, Xamar ma aha. Ka Kenya maanta Somaliland ku lahaa 5000 oo qof baan dili lahaa, waad u soo cabaynaysaa, kama hadlaysaan. TikTokna waxaad la soo wada fuulaysaan Maxamed Abiibo intuu dembi sameeyey Somaliland maalin halkaa madaxda caaya oo qaranka caaya oo ciidankuu soo jabay ku farxaya oo bagale oo ku jaasaya ayaad maantana leedihiin aad reason u samaynaysaan. Horta reason kaagama banaana.
Maxamed Abiib waa mucaarid horta, nimaad waalantay horta waxaad ku hadlaysa ma ismaqlaysaa?
Inaad macaaridnimadii uu ka gudbo.
War hadalkaaga maqal markaad hadlaysa, nin weyn baa tahay, iska hadlin un. Macnaha afku buu yahay Midaan ku sheegay, maxaad miyaan mucaarad ahayn?
Dee wuu ka Dee wuu ka gudbay.
Horta mucaarad ku ciyaaraya, dee wuu hadlaya, wixii dhaliila uu sheegaya, taa miyaad ku haystaa?
Dhaliisha xadkii dhaliisha wuu dhaafay inaad kii qaranku galay.
Horta ninkaad uu xilka ma ka qaadi kartaa sharciyan? Bal sharciga baarlamaanka ma ka qaadi kartaa?
Absolutely Haa.
Saad uga qaadi kartaa?
Waxaa loo qaada qaranka dastuur buu leeyahay, sharciga wixii ka gudba qaran dumisa waa laga qaadaya calaa dawaal, reerkiisana lama baryayo, xasaanadana waa lagala noqonaya.
Waa xeerke waaye xeerka sheegaya in laga qaadayo?
Xeerkaasi waxa tegi Hargeysa.
Xeerka noo sheeg, bal xeerka sheeg haddaad xeerka garanayso.
Dee niyo Dee dastuurka Somaliland googlaha galo ka akhrisa inaad sida
Waad ka hadlaysaa un. War anigu waan garanaya xeer number 20. Horta ma taqaanaa? Wallahi inaad waxba ogeyn. Xeer number 20 ma taqaana? Muxuu sheegaya xeer number 20? Bal ii sheeg.
Dee waxa weeyaan Dee waxa weeyaan, dee waa in abigoo kale markuu qaranka ku xadgudbo, dee dowladda uu qaranka duminayo, kaasaa lagaga qaada xeer 10.
Ku weydiiyey. Xeer number 20 baa waxaa sheegaya.
Haa, arrimahaas.
Mudgal, mudgal, mudgal isna baad ka soo qortay mudgal waxba ma ogidi waaye. Bal madaxweyne soo dhow, waa Saki Cigaan soo dhaweynaya. Saki, aad baan ku salaamaya, soo dhow madaxweyne.
Sultan Mawlid, aad baan ku salaamaya adeer. Aad iyo aad. Nin waxaan u arkaa anigu arrintaa
Lander Mawlid ugu soo xiji markaa.
Mee Saki baan siinaya. Bal Sakiyow, madaxweyne, arrintan xaaladaha taagan, Maxamed Abiib xilkan laga qaadayo, arrimaha Muuse uu samaynayo, heshiiskan MU-da, bal arrimahaas oo dhan ka hadal oo sii daa. Sidaad u aragtaa adigu?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mawlid, anigu horta niyow dhowr jeer hore waxaan ku idhi arrinaan isku feker nahay baa jirto. Horta waxaan oo dhan waxay qayb ka tahay kow mashruucii ahaa in qarankan la baabi'iyo oo qarankan maaragtay meesha laga saaro, kow bay ka tahay. Waddada hadda Maxamed Abibna ujeedka ugu weyn waxa weeye meeraalaysi arrimihii doorashada iyo wax noocaas in lagula sii meeraalaysto si aan doorasha u dhicin oo muran iyo buuq iyo qalalaasi uu barti kasii socdo. Arrintan ujeeddada ka dambaysa, Mawlida, waxay tahay dee shalay maynu dhalan, sanad gudihii ama 2 sanad gudihii wixii dhacay waynu usoo taagnayn. Arrimahan waxay qayb ka yihiin mashruucii Muuse Bixi uu soo qaatay ee ahaa in Somaliland lagu burburiyo. Mashruucaas oo aad arkayseen ka bilaabmay bilowgiiba in Farmaajo uu Hargeysa yimaado, kabacdina laga hor istaagay. Fayskiisii labaad waa tii nimankii garaadada ahaa ee milatarigoodii iyo awooddoodii wata la soo daayay, Somaliland dhexdeeda lagu soo daayey, oo waxa weeye ina waxaa qayb ka ahayd qaranka la burburinayo. Waxaa qayb ka ahaa Warsangeliyow iska taga oo baxa oo na dhaafa oo waxa weeye mushahar iyo lacag baad naga qaadataan. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen un wax qarankan lagu naafaynayo, lagu burburinayo. Tanna waxaan u arkaa un mashruuca oo sii socda oo haddana la rabo reer Awdal ama reer Boorame in lagu kiciyo oo iyagana la dhaho wartaga oo iska baxa. Meeshana waxaa la doonayaa Muuse Bixi ugu talagalay inuu Isaaq caaqil u noqdo oo Isaaq dhexdiisa uu Somaliland ku soo koobo. Garan maayo Isaaqan kale ee de kolley sii maamuli doono buu aakhirka tegi doonaa. Ninka maamulka dhisanaya ee geebaha ee hadda Itoobiyaanka halkaan waxaa iga muuqata in doonaya boqortooyo inuu Gabiley ilaa Waja maamusho oo waxa weeye qaybta uu malaa ka degan yahay Somaliland uu Hargeysa ku daro. Waxaan u arkaa ninkaasi in qaranka laga qabto, qaranka dumisay, ciddii waxa weeye Somalilantii dhowr iyo soddonka sano waxa weeye awooddeeda aynu dhisaynay waa ina bixi weeye. Cidda qarandumiska ah ee u baahan maamuska xayuubin, weliba in maxkamad la soo taago oo dil toogasho lagu xukumo oo la deldelaa, waa ina bixinadas. Ninka waxa weeye kumanaan kun dhalinyaro ah, kumanaan kun dhalinyaro ah oo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo kuwa Isaaq iyo Daarood bale ninka isku jabiyey ee waxa weeye habaan mansuuran ka dhigay ee madaxa isu gelaya oo isaga weeye. Ninkaasaa u baahan markaa in la soo taago tiirka. Anu waxaan arkaa isaga qarandumisa, qarandumiska u weyn waa ina bixi weye. Ninka ina Abibna kibir baa lagu baacsanaya, kibir baa lagu baacsanaya. Runtuu sheegay, wuxuu ka hadlay waa saami qaybsi, xaq buu u leeyahay. Saamiga gobolkiisu ka hadlay, waxa qaranka u dana uu ka hadlay. Dee qof saamigiisi waxaad ogeedeen waxyaabaha hadda Cali Khaliif kale, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye, isaga oo doonaya saamigiisii iyo saamigii gobolka Sool buu aakhirkii ku dhintay. Wixii ka dhashay waynu ognahay. Berrito ka maalina Maxamed Abiibkaa la dhayalsanayo, waxaan hubaa tii mid la mid un baa ka dhalanaysaa in dadkii la kala diro. Say usoo socoto godnaheennay ka dhalan doontaa Isaaq dhexdeeda.
Wuu go'ayaa soo maha? Gobolkaada inuu wuu go'ayaa soo maha?
De waa xaqiiq weye, waa xaqiiq weye, wallah shaki taa ciday muran kaga jirta male. Halkii Sool martay buu gobolkaasna maraya. Waa wax caddaana oo aan cid isweydiinayn. Weliba waxa ku xigi doona, Mawlidow, Isaaq dhexdiisa oo gobol gobol iyo degmo degmo u kala go'a ku xigi doonta. Waa waddo caadi oo la jeexo oo caddaana. Waxaana inaan waa mashruuc la soo qaatay, waa mashruuc weyn oo la soo qaatay, cid ay ka qarsoon tahay male.
Adeeg bal dooda waxaan soo gel, waa mahadsantahay. Dooda waxaan soo gelinayaa ninkaa kale maxaafidkaa baan soo gelinayaa, Williston. Williston oo dooda Saki waad maqlaysaa. Wuxuu yidhi Muuse waa in impeachment lagu sameeyaa, waa in la dilaa, Somalilandna way kala goyi doontaayo gobolka Awdal lagu goyi doonaa, Isaaqana way kala goyi doonaan, Muuse caaqil buu rabaa. Dooda Saki maxaad su-aale ka weydiinaysaa se Doodaas ma qabta adugu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan ku mahadnaqaya Mawlidow. Dee anigu nin waxweeye sarkaale baan ahay runtii, dee oo waxweeye horta halkana waxuuna soo fulan oo qofku markuu meelaha caynkan oo kala imaadana ama inuunan statement akhriyo ama debate iyo dood aan ka qayb galo ama dee questions aan ka jawaabo, saddexdaa wuxun baanan filayaa in dee madalaha caynkan oo kale Mawlidow dhowr jeerna waan ku arkayo, dee kalsooni iyo runtii dee meel mudan inay tahay oo dee wax dadka ummadda wax loogu sheegi karo baan runtii rajaynayaa. Laakiin dee haddii cid waliba hadasho oo dabeetna dee cid waliba dadka dee in qof walba loo jawaaban adduunka dadku
Ninkan waa nin magarasa mucaaradku ka mid yahay, waana madaxweynaha, malaa lama socotid. Marka su-aalihiisaas iyo doodaa uu qabo.
Ah, laakiin su'aal very good.
Haddaad su'aal weydiinaysaa waa diyaar.
Dhowrka su'aalood su'aaluhu qabo uu dee hayo way weydiin karaa, waa caadi. Wixii markaa dee aan anigoon khasbahayn, anigoo aan caadifad hadlayn, anigoo dee sidii markaa ay la tahay ama aan ku shaqeeya baan dee uga jawaabi doonaa biidnillahi alkariim. Laakiin dee haddii cid waliba su'aal magaranaysa wixii qalbigeeda ku jiray, emotionskeeda ay damacdo inay qadiyad ka dhigto, way yara dee wixii dee waxay noqonaysaa. Laakiin wixii su'aale walaal markaa logiga hadee la dhegeysan kara reasonable ah waan ka jawaabaya. Waad mahadsantay, Mawlid.
Waayo Sakiyo, ninkani wuxuu ka shaqeeyaa waxa weeye suu sheegay waa secretariga Somali Embassy in Kenya ayuu ka shaqeeyaa, waa nin diblomaasiya. Bal su-aalaha aad qabto ee Sakiyow xukuumaddan Somaliland iyo Muuse aad ku diidan tahay iyo doodaada, bal ninkaa waxaad su-aalaha isu sii daa weydii.
Aad iyo aad. Mawlidow, horta waxaan rabaa inaan ka horraysiiyo inaader qarankeenna kulaanu shakhsiyan qarankayga waan jeclahay. Qofkuna dee qaran jacaylku micnaheedu ma aha qarankii oo dumaya oo baaba'aya baan haddana ku dheganaanaya leeyahay qaranka. Qarankayga haddii aan dhaliishiisa sheego oo wixii uu ku jabayey ama ku baaba'ayey aan sheego oo weliba shalay tii dhacdaya, ma aha qofkan inuu qarankiisa neceb yahay ama maaragtay. Marka inaan ujeeddadu waxay tahay oo aan jeclaan lahaa ninkan inaan weydiiyo, war shalay waxaynu ogeyn in gobollo ka mida Somaliland dhexdeeda waxa weeye aynu ciidamo ku soo daynay oo qaarkood nidhi baxa oo iska taga. Maantana waxa weeye gobolkii Awdal baa muuqata inaanu leenahay baxa oo iska taga. Haddiiba ay dhacdo, ilaa shalayba waxa lahaydeen cidima bixi karto, cidima dhaqaaqi karto, waana la dhaqaaqay. Shalay waxaanu lahayn oo madaxweyne Muuse bixi lahaa reeraan ka adkahay oo awooyaashu dhirbaaxi jira oo waan ka adkaa, aakhirkiina isaga baa laga soo adkaaday. Maantana halkii baa taagantihiin, Samaroon ma dagaalamaan, waanu ka adagnay, wax noocaasa. Beri ka maalin haddii sidii laynoo soo dhirbaaxo, maxaa inoo xalaa? Somaliland xagee kusoo koobaysaa inaar?
Very good question. Waaye bal su-aasha ka jawaab ninkaa.
Way Wilson, way war Mawlid, inankaas waa mahadsan yahay. Maxaa ugu qoran? Cige, Saki Cige. Ah, Saki aad buu mahadsan yahay. Saki waxaad moodaa in dhowr wax isaga khaldan yihiin oo dabadeetna aanay laakiin bal waan isira dul taagay haddii Ilaahay ka dhigo.
Ninkan qarankayga waan jeclay, Somalilander baan
Aad iyo aad, aad iyo aad, very good, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa nin wanaagsan weeye. Wuxuunan doonayaa inaan iftiimiyo biidni Illahi alkariim. Horta Sakiyo walaal, dagaalkii aynu hore u gallay ee waxweye sanad ka hore aynu gallay sifir walbuu ahaa oo dagaal waxweeye sokeeye buu ahaa Somaliland gudaheeda ka dhacay. 11 sannadood imka xogahan haya waxa kamid 11 sannadood baa laga shaqaynayay sidii marxaladda caynkaas oo kale ah Somaliland gudaheeda looga abuuri lahaa. Madaxweynahan imika haya maaha, kiiba ka horreeyey bay socotay. Intaasoo shir baa lagu qabtay dalalka aynu jaarka nahay, waxaweye dibadda. Wuxuuna laga shaqaynayay Somaliland in marxaladda caynkaas oo kale ah la geliyo, la wiiqo. Waxaweye koonfurta Soomaaliya iyo maxkamad maaragtay Soomaaliya ayaa billions of dollars ku bixisay in marxaladda caynkaas Somaliland la gaadhsiiyo. Marka dagaal soo jiray oo dee cid walba la kulmi lahaa, Muuse Biixuuna aan ahayn, laakiin cid kasta oo markaa talada dalka haysa la kulmi lahaa buu ahaa. Runtii dee haddii nasiibku keenay in Muuse Biixi markaa Ilaahay la kulmiyo oo dabadeetna isagoo madaxweynaha ay arrintani dhacday, horta waa ku guulaysanay baynu leenahay marka la eego nimankaasi sida ay iyagu uga shaqeeyeen iyo dabeetna qaabka loo qorsheeyey. Markaan iminka dib u eegno iyo khasaaraha ayna soo gaadhay, laba waxoo isla maahaba. Runtii waxaad arki kartaa markaa
Dagaalka lagu guulaystay halkaana bal caddeeyo, laakiin su-aashana inaad si toosa ugu jawaabtaan.
Waay, haddii kaadi waay.
Ninkan, maadaama xukuumadda matalayso, cidda dagaalka qaaday waa inaad sheegtaa.
Aad iyo aad.
Sakiin wuxuu ku wuri yaa dagaalka yaa mas-uul ka ahaa? Waxaa tiri dowladii hore iyo masiira iyaad ujeedaa marka.
Ah, maya Mawlidow, dagaalkan iminka Gooja Cadde iyo Laasacana iyo Sool ka dhacay sanadkii aan soo dhaafay, waxa weeye waxa laga shaqaynayay, xogta aan anigu hayo, 11 sannadood baa laga shaqaynayay in marxaladda caynkaas oo kale ah iyo waxa weeye maxaan ku dhahdaa Somaliland la kala qaybiyo, ya oo waxa weeye maxaan ku dhahdaa Sool laga qaybiyo, Awda la qaybiyo, maaragtay xataa Burco iyo Hargeysa iyo in macnaha conflictka Somaliland la burburiyo, la destroy gareeyo. Mashruuca baa la soo qaaday muddo fara badan oo runtii waa laga soo shaqaynayay. Waxa weeye dee cadow Somaliland leedahay baa jiro oo khadamiya, ma aha inaynu iska indhatirno. Somaliland multiple party system bay leedahay.
Xisbiyada UCID iyo Wadani iyo Kulmiye iyo kuwa kale ee kasii marka farcaya baa lagu wada jiraa. Qof waliba aragtidiisa waa cabiri karaa, cid baa cid ku eedayn karta. Anaga imanka xukuumad ahaan ciddii wax wey eed noo soo jeedisa eena tidhahda war waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waa xumayseen, we are not that against, ma ka soo horjeedno, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan u igmanahay oo ku shaqeynaa doonista shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in dalku jiro, calanku jiro, dowladnimadu shaqeyso, ummaddu wax weeye existence of Somaliland baan u taaganay, rabbi wa rabbul ciza. Waxaanan qabaa oo anagu aan kalsooni ku qabaa ninka hadda fadhiya kursiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in cid uga marka let me remember it, Mawlid, anigoo fursadda ka faaidaysanaya, maalintii MOU-ga Somaliland lasoo saxeexayay, Abiy Axmed iyo ina Biixi ay dhinac fadhiyeen, President Muuse Biixi wuxuu Ah, way walaal, way wuxuu yidhi: "Waa ogtihiin reer Somaliland oo madaxweyne kasta wuxuu ka shaqeeyaa danaha shacabkiisa.
Noo soo koob ha su-aasha.
Anna halkan runtii waxaan oo imid inaan ka shaqeeyo danaha shacabkayga. Ninka la Abiy Axmedna wuxuu ila fadhiyaa oonu ku wada fadhinaa inuu ka shaqeeyo danaha shacabkiisa. Annagoo markaa baahida ka jawaabayna, waxaan u igmanahay oo aan doonaya in Somaliland barwaaqowdo." Let me remember what this is history. We cannot declare, ma underestimate garayn karno. Marka cid maanta Muuse Biixi Somaliland uga lexa jeclo badan iyo cid aan aaminsanahay in magaranaysaay markaa aan isleeyahay waabay competition la geli kartaa, way kula tartami kartaa, I don't see it in my opinion. Anigu mas-uul dowladeed baan ahay, ma jecli inaan magaranaysaa cid allegation iyo cid dood u jeediyo aan eedeeyo, laakiin wixii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland anigu iyagaan u shaqaynaya, sakigaasaan imika u shaqaynaya anigu anaa fari. Marka in la ogaadaa fiican anta shacab dadku way noo siman yihiin. Marka ciddii dood qabta ee wax weeye u arkaysa, Ilaahay idinma samata diida, wax weeye inay wax la khalday iyadoo systemka ku jirta bay dhaliisha sheegi kartaa, laakiin maaha inay dadku waxay intay systemkii ka baxaan oo xayndaabkii Somaliland intay ka baxaan dabadeetana ay meel kale. We cannot accept that, taa lama aqbalayo. Aad baa mahadsan.
Qaranku u guuleystay baa tiri. Marka su-aasha saki baan ku celin doonaa. Bal qaranku suu guuleystayna noo sheeg. Ilaa hadda waana waa yaabanay qaranku suu macnaha siduu mistake qaladaadkii baad ka dhigaysaa wax saxa. Macnaha suu guuleystay qaranku, suu guuleystay, bal ii sheeg, aniga ilaa hadda ma fahmay.
Ah, wuxuu guuleystay, waxaan filayaa Mawlidow, marka aan eego anigu ee aan ile bini aadan baa tahay oo dee aragti baad leedahay, waana runtii dee igaba hor iman karta
Ii sharax, explain it, bal explain.
Way bal haddaan ku sharax. Marka waxaan kugu yidhi 11 sannadood ayaa laga shaqaynayay sidii Somaliland loo burburi lahaa. Waxaa laga shaqeeyey in jabhada lagu abuuro Somaliland gudaheeda. Waxaa laga shaqeeyey in la carqaladeeyo doorashada iyo dimuqraadiyadaha ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la carqaladay, waxaa la abuuray groups, teams baa la abuuray Somaliland gudaheeda ka jira oo dadka propaganda u qaybiya si loo wiiqo qadiyadda Somaliland. Iminka sanad shan tobankii sannadood Somaliland ugu dambeeyey, 10kii sannadood Somaliland waxay jartay how speed at foreign policy haddaad eegto gudaha, haddaad eegto dimuqraadiyadda, haddaad eegto saxaafadda, haddaad eegto wax weeye kobac dhaqaale oo fara badan, mid dimuqraadiyadeed, mid madax baynu samayno aad u fara badan. Ya waxaa la bartay oo la fahmay wax weeye maxaan ku idhahdaye digital politics oo in faham badan dadkii ka haystaan qaabka dowladuhu u shaqeeyaan. Somaliland waa la iibgeeyey, United States of America baa lagu casumay madaxweynayaashana. Macnaha waxaad arki kartaa marka culayska iyo maaragtay cadaawadda aynu samaysanay ee soddon. Marka markaan ku leeyahay, Mawlidow, Somaliland waxa weye waxay maraysaa bartii ugu wanaagsanayd, I don't mean it in dad fara badan dhinteen.
Marka arrimaha dibadda ku guulaysataa tiri, inkastoo inkastoo aan ku weydiiyey maxaa guusha aad leedahay, Gooja Cadde guulma laga gaadhay baan ku weydiiyey, laakiin meel kale aad isku qaaday.
Absolutely. Laakiin arrimaha
Waa mahadsantay. Balse kii baan ku celinaya marka.
Ma Gooja Cadde waa just waa issue ka mid bay ahayd, laakiin Gooja Cadde adigu ha ku dhegin. Anigu waxaan ka hadlaya arrimihii dibadda.
Waa arrimaha dibadda speed dheer la jaray baa tiri oo way waa mahadsantay. Bal waxaan ku celinaya Sakiyo, waad maqlaysaa ninkan doodiisa. Maxaa kaga qanacday? Maxaa aad magaranaysaa aad comment ku daraysaa?
Aad iyo aad.
Halkaas anigu ma fahmin.
Mawlid horta de qofku wuxuu sheegaya haddaanu garanayno mid, subxaan Allah. Walaalkii hadalkiisa waxaa ka mid ahaa 11 sana Somaliland dulaan lagu ahaa. Qofka garan kari waayey ilaa maalintii lagu dhawaaqay.